Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba sheekadii ugu waaweyneed dunida kubadda cagta ee maanta ilaa caawa aada loo hadalayay. Qodobada tabinteena aan markaasi kugu hayo waxaa kamid a: maxaa ka jira laacibiin ka tirsan daayirada 17 jirada dalkeena ee Morocco tegay iyagu in ay ka baxsadeen xaruntii tababarka, iyo weliba markaasi hadaladii kala duwanaa ee baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ninkii hadda ka hor isku dayey in uu dhaco Mesut Özil oo xog yaab leh markaasi ay kasoo baxday, islamarkaana cuqubo ay ku dhacday. Markaa weliba Napoli oo Manchester United iyadoo kala xaajoonaysa xidigo kamid ah markaasi safkeeda, waqti Barcelona iyagu loo dhigayo god dheer lana rabo markaasi inay ku dhacaan. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay qodobada barnaamijkeena aan kugu hayaad ayay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan, waxaa jira hadal kala duwan ama hadallo kala duwanaa oo markaasi laga baahiyey laacibiinta 17 jirada dalkeena, kuwaas oo la tilmaamay qaarkood iyagu inay ka baxsadeen ama ay ka tageen xaruntii tababarka iyagu ama xaruntii ay deganaayeenba, marka iyagoo la tilmaamay inay markaas sabab u baxeen. Laakiin waxaa la sheegay in wararkaas ay yihiin been abuur. Mar dambe ayaa wararkaas la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa lasoo geliyay baraha bulshada. Haddaba inta aan u gelin markaasi sababaha iyo weliba waxyaabaha keeni kara, aanu eegno mid kamid a laacibiinta xulka qaranka ee 17 jirada oo isagu ka hadlay inaysan jirin waxyaabaha markaa laga qorayo, islamarkaana yihiin kuwa been abuura.
Bismillah, magacayga waxaa waaye Zakariya Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Facebook, oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Under 17. Waxaa waaye TikTok wax wareego, waxaa waaye waxaas waa been. Ana waxaa waaye qaranka daafacoya. Mideeda kalena waxaa jirta arrin oo TikTok la jabsaday, Facebook dhigoona ma sheegi karin, ogaankeeda la jabsaday. Wax la sheegayna waa been, wax ma jiraan.
Geesta kale waxaa markaa tallaabadan ka hadlay ama soo hadal qaaday mid ka mid a laacibiintii hore ee daayirada dalkeena, Diini Maxamed Daahir. Diini wuxuu sababeeyey mashaakilo inay jiraan oo keeni karaya laacibiinta xulka qaranka ama laacibiinta Soomaaliyeed oo dhanba markaasi mushkilada inay qabaan, gaar ahaan kuwa daayarada, isagoo ku tilmaamay inay tahay sabab dhaqaale, sababtaas inay keeni karayso in ay markaasi sidii loogu talagalay waajibkii ka saarnaa dalka aysan gudan markaa.
Wallaahi bilaahi talaa qosol wax la duubi lahaa. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kala qaaday oo cantuuga arkay, kadibna waa hubsaday, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiyey, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir waa soo umanahay salaa subaxaada tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka jenaraal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaan haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogeyna liishiiyey inaan hara anoo rabo, gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku ir, yani waayo aragna mahayn, laakiin inaan sii daayay waa iga go-need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta soo galeen, lacag ku tukunaa lagu qaatay, hal door lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keliya kaafaa ka qaybgalay 500,000 aan ku qaadanay. Intaa maalinta 700-700 doolar nala sii taagay. Kismaayo tagay laba maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000. Banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waaye, mid mid usii daayay. Kuwa xiriirka iyo kuwaaseet iyo kuwaan wafdiyaasha la iska kixi maaragtay oo laba muuqaal intay soo duubeen iyo sawirka gadoomiyaha inay saartaan visa la siiyo, ha dheelaan kuwaas. Wallahi sii daaya, wallahi guuleys. Habeen dambena taajkaa idinkaga soo duceynaa kaka cabirta.
Haddaba mar dambe waxaa la tilmaamayaa inay ahaayeen xogaha la baahiyey kuwa baraha bulshada markaasi lagu baahiyey keliya ama ay ahaayeen kuwa kuturkuteen aan waxba ka jirin, laakiin waqtiga ugu dambeeya ayaan ka ogaan doonaa iyo weliba markaasi sida ay uga hadlaan dadka iyagu ku shaqada leh. Haddii aanu ka gudubno, waxaa jira Maxamed Salaax iyo weliba sii joogistiisa qalcadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Dood fara badan ayaa ka taagan, dood fara badan ayaa ka taagan. Markaan ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa joogitaankiisa naadiga kubadda cagta Reds, sababtoo ah ninkan hadda wuxuu u arkayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan faa'iido ugu jirin ama ixtiraamkii uu isagu mudnaa inaan la siinayn, isla markaa naadigu aysan juhdi ku bixinayn qancintiisa.
Dabcan Mohamed Salah mustaqbalkiisu waxaa la sheegay in mugdi uu ku jiro hadda, suurtagalna ay tahay inuu ka tago. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool, David Ornstein baa ka hadlay. David Ornstein waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, waana markaasi shabakada The Athletic nin markaasi ku shaqada leh. Wuxuu yihi mowqifka naadiga wadahadalada waxaan ka ogahay Liverpool rajo bay ka qabtay markaas in heshiis ay la gaaraan, laakiin ugu dambeyn waxaa le ninkan waxay rabaan inay markaas sii haystaan. Mushkiladdu waxay tahay mushaaraadka iyo weliba lacagaha Liverpool ay dooneyso inay ku haysto ninkan, iyo weliba khilaafaadka dhinacyada u dhexeeyo. Sidaas daraaddeed marka uu eegay ninkan wuxuu dooranayaa inuu yidhaahdo waad mahadsantihiin, laakiin intaa wixii ka dambeeya anigu waqtidii kuma lumin karayo. Waad dadaasheen, waxbaad soo bandhigteen, laakiin maha wixii aniga aan doonayay ama aan u baahnaa. Marka sidaas daraaddeed dee waqti kale idima gelin karayo. Go-aanka sidaas ayuu isagu ahaa. Markaa warar kale waxaa jira Ancelotti mas-uuliyiinta La Liga ayuu isagu weerar ku baaqayaa, weliba xitaa wuxuu weerar ayuu ku qaaday, wuxuuna ugu baaqayaa maamulka Real Madrid inay soo farageliyaan xaaladda adag ee haysta xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real. Ancelotti wuxuu ka hadlay jadwalka kala horeynta iyo jadwalka markaad fiirisid. Horta wuxuu yidhi sharaf bay ii tahay buu yidhi markaan abaalmarinta inaan qaato, oo isagu ka hadlayay tababarka iyo weliba marka haddii ninkan naadiga Lazio naadiyo badan buu soo tababaray uu marka ka ahaa door weyn kasoo qaatay Milan oo kale, dee laba Champions League u qaaday. Wuxuu yidhi anagu xilyaaradan dhammaad lahayn baan joognaa buu yidhi, sabab mashquulka jadwalka marka khatar bay ku tahay laacibiinta buu yidhi. Waa muhiim mas-uuliyiinta inay faragelin ku sameeyaan, waa muhiim buu yidhi markaasi in jadwalkana nidaamiyo si ugu wanaagsana loo nidaamiyo. Dabcan Isniinta wuxuu yidhi abaalmarin baan qaadan doonaa, muhiim bayna noqon doontaa, laakiin sidan ani macquul maaha buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi baasaboorkeyga waa Talyaani. Marka wuxuu leeyahay jadwalka wax ka qabta, haddii kale sidan waxba kuma soconayaan. Ma xasuusataan nin dembiile ahaa ee hadda ka hor Mesut Özil isku dayay inuu dhaco? Mesut Özil oo Saciid Kolasinac waagii Arsenal Mascuud uu joogay Saciid Kolasinac ka dhicin jiray oo ninkii fer iyo ku bursaday, markaa waa loo qubayn lahaa. Hadda Mascuud markii uu Kolasinac isaga ka tegey waa fikiray, wuxuu yihi maalin walba adiga bodyguard ma daba ordi kartid ama Saciid Kolasinac ama mid kale oo kooxda ma baryi kartid, isdhis. Ninkii waxaa aragnayba shub noqdayoo isagaaba kaaga horeeyaba feerka, isagaa dadu wuxuu feeru raadinayaaba. Hadda Mascuud Ozilkiibaa raadinaya ciduu isagu garaaco uu feero. Marka hadde waxay kutusinaysaa juhdiga iyo shaqada marka uu iska qabtay markaasi ninkan. Hadda ninkii maalintaas ku day inuu dhaco, indhaha waxaa leeyahay isha bidix waxba kama arkayo, masiibo rabbaani baa ku dhacday baa layidhi. Ninkii ila-aan indhihii zam, marka wareer baa haysto, isagaa la wareystayoo ka sheekeeyey marka wixii isagu markaa sameeyey. Dabcan Manchester United strikerkeeda Rasmus Højlund ayaa la tilmaamayaa inuu noqday liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Napoli ay daneyneyso. Ninkan aniga waxaan qabaa haddii uu tago Napoli inuu noqon doono mid kamid a strikerada ugu fiican, sababtoo ah Antonio Conte waxaan ognahay McTominayba hadduu wax ka dhigay ee hadda sidaas uu cadareynaya, hubaal Rasmus Højlund waxbuu ka dhigi karaa, hubaal Rasmusna waxbuu ka dhigi karaa. Maxaa yeeley Conte waanu garanaynaa dhammaanteen, Conte wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, intuu waanu garanaynaa quality uu leeyahay, sida u bedelay markaa dhammaan xidiguhu soo tababaray, taa shaki ma gelin karno. Gesta kale Barcelona difaac baa loogu jiraa. Naadiyadii Premier League waxaa leeyahay hadda waxay eegayaan xidiga Cubarsi, mushaaraadka xidigaha qaarkii iyo weliba culayska dhaqaale ee Barcelona haysta. Marka shabakada The Athlete ee markaa The Sun ee wadanka Ingiriisku waxay leedahay horyaalka Ingiriisku xaalad heegan buu ku jiraa. Barcelona markaa 10 laacib baa suuragala muwaahiba in si bilaash ay ku lumiyaan markaa sababo markaa mushaaraadka iyo weliba xidigaha. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayay xiganayaan. Markaa Catalonia Sport waxay leedahay marka Barcelona marka la eego weerarka ayaa lagu soo qaadaya, naadiyada Ingiriisku ayaana raba in markaas ay ka faa'iideystaan xidigo badan oo Cubarsi uu ku jiro, markaasi xidigo badan oo akademiyada ku jira qaarkood oo heshiise cusub aan siin karin sababo duruufta maaliyadeed ee kooxda. Marka Marco Goyo sidii dhacday oo kale, laakiin Marco Goyo mushkiladda jirta Barcelona dhib kaliya bay qabtaa, akademiyadda xidigaha kasoo bax iyaga way la wacdareyn karaan, kooxooyin kale hadday tagaan laakiin way dhumayaan. Ha yacni.
Secretkoodu waxa waaye iyaga waa la wacdareyn karaan, laakiin banaanka hadday tagaan meelna ma tegi karaan. Marka mushkiladaas bay qabaan reer Barcelona. Dabcan xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ka mid a sheekada ku saabsan Thiago Motta. Thiago Motta mustaqbalkiisu halis buu ku jiraa inuu naadiga kubadda cagta Juventus ka dhamaado suuragala haddii la ceyriyo oo Thiago Motta shaag lagu sameeyo xilheereedka. Igor Tudor ayaa hadda musharax ah. Igor Tudor waa taqaana Marcelo inuu soo leyliyey meelo badan, waa main markaas ninka ugu dhow hadda markaasi qaban kara ayaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa haddii ay suurageli karto markaasi. AC Milanna ninkii Alex Jimenez bay ka wada hadli doonaan Real Madrid. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay markaa racfaan ka qaadatay kulanka 27-ka bisha la ciyaari doono. Abiil bay qaateen maadaama la go-aamiyey, abiilkii waa lasoo diiday, waayo Barcelona ma haysan doonto Araujo iyo Raphinha, available ma ahaan doonaan, waayo xulkooda bay jiri doonaan. Marka hadee labada xul miyay ka yeeli doonaan labada xidig? Ha, ma yeeli doonaan. Xulku waxa waye isaga wuxuu rabaa inuu wax samaysto. Haddii naadigu maslaxadeeda ay ka fikirto, xulkan wuu ka fikiraya. Marka waan arki doonaa. Si shargareeya saaxiibadna wadaaga. Salaam.